Somaliland ha jirto. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Waayahay, waad mahadsantihiin. Caawa guushii Kulmiye way caddahay. Waxaan ku salaamayaa oon idinku bogaadinayaa beelaha Baasamaroon ee gobolka Gabiley degaankoodu yahay, sida sharafka badan ee qiimaha badan ee caawa ay u xuseen, ee caawa ay u nooleeyeen, ee kor ugu qaadeen taageeradii xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, aad iyo aad. Inay guushii Kulmiye caawa muuqato way caddahay, waynu guulaysanayno. Kaambeynkii waxay naga xiga laba habeen. Habeenkaynu leenahay waynu garanaynaa. Kulmiye waa la yaqaanay sida uu galo kaambeynka, dardartiisa iyo habka uu galo waa la yaqaanay. Habkii inoo yaala baynu geli doonnaa. Inaan guulaysanayna way muuqata caawa. Mar labaad baan idin salaamayaa. Sidaad caawa u muujiseen cududiinna iyo caqligiinna iyo cilmigiinnaba u garateen, maaha soo gelis, waa taageero aad taageerteen weeyi. Mar walba waad taageeri jirteen, mar walba xisbigaad ahaydeen. Taageero miisaanlo xooggan ayaad caawa muujiseen oo aad halkan ula timaadeen. Waan idinku hambalyaynayaa, 100 jeer baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaga baxayaa dadkoo badan, waxaan kaga baxayaa hadalkayga soo koobayo kaga dambeeyo. Muxuu xisbiga Kulmiye iibinayaa? Muxuu la shirtegayaa? Xisbiga Kulmiye wuxuu iibinayaa waxqabadkiisii uu dalka u soo qabtay ayaa rasaastiisu waa taa. Waxaan ku dagaalamaynaa waa waxqabadkeennii. Waxqabadkeennii baan ku dagaalamanaa oon leenahay wixii aanu qabannay waad aragteen, sidaa iyo si ka wanaagsan baan u sii wadi doonaa waxqabadka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.